Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed ilahaanta markastoo adduunkaa ka joogta, waxaad leenahay wacaana wanaagsan, soo dhawaada baad leenahay. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisana like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim noogu, isku day inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Okay, mar labaad muuqaal cusub, mar labaad iyo runtii warbixin cusub, iyo mar labaad iyo runtii marxalad aad iyo aad u adag oo baraha bulshada ku jirta oo aynu rabno inaynu warbixin ka diyaarino. Runtii waxaan ka hadlayaa laba mawduuc maanta, laba mawduuc oo isxambaarsan. Mawduuc waxa weeyaan Laki Xaaji Wacays iyo dhammaan jilayaasha iyo dadka majaajileysta ee ku nool dalkaasi Britain, gaar ahaan waxaan filayaa inay yihiin reer UK ayaan filayaa, gaar ahaan London bay ku nool yihiin, walow ay kala gedisan yihiin, dad badan oo social media ku jira ay yihiin, midba meel ka joogo. Laakiinse runtii baraha bulshada waxaa ku jirta in muuqaal anshax xumo ah laga faafiyey Laki Xaaji Wacays, oon ogahay inay tahay shakhsiyaadka ugu afka gaaban leh social mediaha. Runtii afkeeda iyo adinkeeda laga amaan helay runtii inay tahay baan filaya. Sidoo kale mawduuca labaadaan rabaa inaan ka hadalna wax weeyaan Safiya Tusmo iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac, oo runtii Safiya Tusmo ay barta ku leedahay Facebooka waxay soo dhigtay maqaal yani ama qoraal. Qoraalkaasi ayaa ah yani sida tan. Okay, dad badan baa qoraalkaasi isweydiiyey. Qoraalkaasi wuxuu yahay, dad badan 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 oo baraha bulshada ku jira ayaa erayo iyo fikro kala gedisan ka dhiibtay. Runtii arrinku sidaad moodeen maaha. Qofka biniaadanka noloshiisa isaga xor u ah, wuxuu doonana wuu samayn karaa. In qofka biniaadanka lagula yaabo maskaxdiisa ama wixii opinionkiisa ku jira ee isagu markaasi raba inuu qabto in lagula yaabo ceeb maaha. Waxaa soo dhigtay "Waxaan nahay uluya diir", iyadii Nimcaan Hilaac intay sawiro ay leedahay soo barbardhigtay ayay tiri: "Waxaan nahay uluya diir, ehel iyo tol baan nahay, xidiga iyo aabbaha." Maxay tiri? Xidigo xidigto iyo ab ah nahay, xidigto ab aan nahay, haa, isir jidhka dhalashiyo abtirsiin wadaago, ilmaadeer baanu nahay. Soomaaliga abla ableynta haybtana arleyada ku noolnahay, Soomaali asliyo ashraftii dirkaan nahay, Axmed Gure dhashiisiyo ubadkoodii baa nahay, awlaadii tafsiirkiyo waxaan nahay Ugaas Nuur iyo Ubaxa Samaroon. Saasay barta ku leedahay Facebooka soo qortay. Runtii dad badan baa comment kasoo dhiibtay. Waxaa kusoo dhiibtay 1100 qof ayaa comment kasoo bixiyey, 3000 iyo dheeraad baa like saaray oo yacni barnaamijkan la gareeyay. Waxaa share gareeyey 176 ruux baa share gareeyey. Qoraalku waa halkan idinka muuqda. Kaasaan rabaa markaas inaan iyana ka warbixino oo runtii wixii fikirkeena iyo aragtideena aan ku dabaqno. Soomayna waxaan rabaa inaan ku horeeyo mawduuca runtii Laki Xaaji Wacays iyo muuqaalka laga faafiyey. Arrinkaasi ma dhaba mise waa been? Runtii waxaan arkayay fanaaniin maaha iyaanan odhan, runtii asxaab baraha bulshada ku jirta oo gaar ahaan aan filaya inay yihiin dadka jilayaasha reer UK ayaan filaya inay yihiin, oo runtii iskugu hanjabayay "Muuqaal baan ka hayaa heblaayo, muuqaal baan heblaayo ka hayaa, waan sii daynaya", waxyaala noocaasa. Waxa sidaan le waxa weeyaan qof dumara waa inan weeye, waa inan caar ah oo loo baahan yahay inay sharafteeda iyo sharafta hablaha kale Soomaaliyeed iyo sharafta walaasheedba ilaaliso. Runtii hablo badan waxaan lahaa aan arkaya lahaa inamada Soomaaliyeed maxaa ay dumarka runtii muuqaaladooda u faafiyaan, sawiradoodana u faafiyaan. Runtii taa waxaa ka koowa baan leeyahay hablaha laftoodii oo aan waxba isku ogoleyn. Run aan ka wada hadalno, beenyaynaan isku haasaawin. Inan baad arkaysaa inay hebel ama qof youtuber soo garaacdo, heblaayo kale sawiradeeda usoo diraysa, usoo faafinaysa. Maxay ka faa'iideysaa? Isweydiinta mudan baa ah, maxay ka faa'iideysaa? Soo maha? Taa micnaheedu waxa weeyaan inaan horumarkeeda markaasi u ogoleyn. Habluhuna iyagaa isla madha, iyagaa isla googo'a. Soo maydaan garan. Haddaba inanta walaashiina ah ee Laki Xaaji Wacays, runtii fankeeda aad baan u taageeraa. Marka riwaayadaha iyo majaajilada ku jirtana runtii waa ka dambeeya. Waxaan ogahay inay tahay shakhsiyaadka baraha bulshada ku afka gaaban leh. Dumarka Soomaaliyeed ee especially kuwa reer UK ee majaajilistayaasha aan odhan karo sharaftooda iyo sumcaddooda ma ilaashadaan, waana shakhsiyaadka ugu dhaqanka xun social mediaha. Waxaan arkayay baraha bulshada berihii ugu dambeysay ragga youtubera iyo hablo Soomaaliyeed oo is haysta oo iyaguna majaajilistayaal ah. In la garayba hablaha Soomaaliyeed aan odhan karo waxa weeyaan dee dariiqii saxda ahaa bay ka dhaceen oo dariiq aan munaasib ahayn ayay raaceen. Laakiin waxaan la yaabanahay ragga la tirsanaya Youtuberada ah runtii ay ka mid yihiin Laakaha Media, Cawil Official oo Halabuur Cawil Bilaa taqaanaan, Halabuur Cawil Bilaa laftiisa ku jiray. Runtii waxaa kaloo ku jiray Waradaad ninka la yidhaahdo, isna waa ku jiray. Waxaan arkayay iyaga oo runtii dee sheeko ama yani barnaamijyo aan munaasib ahayn ka sameynaya. Dadka qaar baa isweydiinaya Warda Aadan, Halabuur Cawil Bilow oo asxaab way isku dhow yihiin. Runtii inaan runtaas ku sheegna muhiima. Cawil wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka ugu tunka wale social media, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waa shakhsiyaadka laga amaan helay, waa shakhsiyaadka ugu akhlaaqda iyo maamuuska fiican marka dumarka la eego. Laakiin barihii ugu dambeysay uu sii kala daayay. Runtaa fiican in runta laisku sheegaa muhiima, in wax laisku qaryaana munaasib maaha. Soo midaan garan in waayo inaan haddii ay wax walba kaasoo samayso, wax walba barnaamij kaasoo samayso, maaha inaad adigu markaasi aad la gorgortanto oo ay hadday muuqaal soo duubto anaad muuqaal soo duubto. Waan arkay muuqaal maalintii dhaweytool anaaba ka duubayay oo lahaa dib ugama soo hadlayo. Soo maad garan, wuu ku saxsan yahay inaad dib uga soo hadal maaha, inaan xitaa magacay leedahay, tamleyd ay leedahay aanu soo qaaday. Tan waan ku boorinaya runtii. Waad aragtaa majaraha in dumarkan uu habaabay, majaraha dumarkan inuu habaabay oo ay rabaan runtii wax hadal haya oo baraha bulshada markaasi wareejiya. Iyagoo hadalhaynta sharaf bay u arkaan. Inan waxaan arki jiray in haddii laba jeer magaceeda meel lagu soo qoro ama magaceeda lasoo qaado oo kamarada dhexdeeda ama yani social media dhexdeeda laga idhaahdo, ka dhiidhida, yani maxaa magacayga loo soo qaaday. Laakiin waxaa jira hablo ku farxa marka magacyada ama sawiradooda lasoo qaato oo idhaahda way jiraanbaba 100 hablood baa kuusoo diraya, 100 youtuber baa kuusoo diraya, hablo social media ku jira, fanaaniina, waxaad iga soo hadli weyday maxaa sidan. Hadha tuulana waxay iska dhigaysaa sidii serious wax qaracan oo kale inay ka qaracantay waxa in lasoo hadlaata iyadaa kusoo dirtay. Marka in Alla xaqayna waafajiyo. Mowduucaasi waxaan filaya inuu halkaa kusoo idlaaday. Mana jecli inaan muuqaalkaasi aan dhex galo, mana jecli dadka aan ku dhex milmo, laakiinse way iga ahaan weyday inaan ka hadlo inantaas Soomaaliyeed ee laiskugu hanjabayo ee aan waxay geysatay, waxay galabsatay toona aan lahayn, xitaa aan ku dhex jirin, ee laleeyahay muuqaaladeeda la faafinaya. Taasi waa wax aniga ahaan iyo cuntami weyday. Okay, intaan kaga imaado mowduucaasi, mowduuca labaad aan ka hadlayay waxa weeyaan mowduuca Safiya Tusmo iyo Nimcaan Hilaac iyo postigan dadka badan ka yaabiyey. Runtii waxaan layskula yaabin waqtigan xaantirka maanta 2021 baa lagu jiraa. Horta marxaladu iyo jawigu sidii hore maaha. Qof kastaa noloshiisa xor isaga u ah, qof kastaa noloshiisa isagaa halkii u wanaagsan iyo halkii yacni u fiicanba garanaya. Runtii marka ay leedahay Soomaali baynu nahay, hadda ma maxaan ku tilmaamaa, ma maxaan ku tilmaamaa, waa Carab baan idhahnaa miyaa? Safiya Tusmo iyo Nimcaan Hilaac Carab maaha, wadda Soomaaliya, Soomaali weeye, waa Soomaali dhaba. Aniga idinla hadlay qof Soomaaliyaan ahay, sinjiga iyo dhalashadu waa halkeeda runtii, laakiin dee waxaan abka iyo isir dad wadaaga baynu nahay oo runtii af iyo dhaqan iyo diinba wadaaga, soo maha, oo intaaba sheergareeya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan qofka aragtidiisa lagula yaabin, wax weyna ma aha. Dad badan waxaan arkay uu lahaa Nimcaan Hilaac si gaaraad baryahan ugu dhigan tahay. Runtii Nimcaan Hilaac waa shakhsiyaadka aan anigu ugu taageeraha fiican ahay ee baraha bulshada ku jira, heesahoodana aan ka dambeeyo, heesahoodana aan aadka iyo aadka u jecelahay, been idin sheegi maayo runtii. Laakiinse barihii ugu dambeysay waaqac jira oo baraha bulshada ku jira ayuun baan anigu markaasi ka hadlayay, soo meedaan garan. Halkan intaasaan ka leeyahay Safiya Tusmo, Nimcaan Hilaacna waxaan loola yaabin haddii ay wax walba soo qoraan, iyagaa free life bay ku nool yihiin, xorriyad bay ku nool yihiin. Haddii ay Hargeysa tagaan iyo haddii ay Muqdisho tagaan, waa dad fanaaniina, fankooduna runtii Soomaali o dhan bay dee fanaan yihiin, wax lagula yaabaa meesha ma yaalan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalkan ku dheeraado. Halkan mar haddii aad soo gaadho, waxaad leenahay YouTube subscribe saara, muuqaalkan laftiisana la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay iyo walaalka wardaadanaadi leh. Assalaamu calaykum.